الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 18aad ee taariikhda Tataarka, oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Ramadaan sanada 1447, oo waafaqsan 16-ka bisha saddexaad sanada 2026. Waxaanu ka soo hadalnay oo maraynay Sayfudiin Qudus oo go'aansaday jihaad iyo isaga oo dilay ergeygii Tataarka, taasoo oo u dhigneed laba arrinba. Qodobka koowaad waa iclaan dagaal. Haddii ergeygii ay soo dirtay aan dilay, waxaan diyaar u ah dagaal. Qodobka labaad, caddeyn oo u caddeynayo shacabkiisa in uusan baqaynin oo jihaadka ay dhabka tahay. Laakiin mowqifkani in ergeyga la laayo ma ahan waddo sharci ah. Islaamku ma qabo in ergey lasoo diray in la laayo. Sidaa darteed Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa u yimid ergey uu soo dirsaday Musaylimat al-Kadaab, beenaalihii beenta badnaay ee sheegtay Qur'aan in lagu soo dejiyey. Waxaa la sheegaa ninkaas asaga iyo tolkiisa isla socda ayaa magaalada oo waxay yimideen oo Madiina yimideen. Markaasay duurkii ay tageen. Waxaa la yidhi, war nabigaa u tegaynaahay, ariga yaa lasii jiraaya. Musaylama yidhi, anaa la jiraaya. Mahaasoo ku haray. Waana waxay marka wuxuuna ahaa nin ay balaayana ka soo socoto. Ninkii markuu laabtay oo dhulkii Raxnif u laabtay, wuxuu yidhi, aniga rasuulaan ahay, Maxamed ayaa la soo diray. Risaalo sheegtay, dad badanaa raacay. Nebiga sal ly salam ayuu ninbuu usoo diray Musaylama, isna nin kale usoo diray. Musaylama marka waxaa soo diray laba nin. Nabi sal slam fariin usoo diray. Nabi sal slam wuxuu ku yidhi, ma qirsantihiin aniga rasuulka Ilaahay inaan ahay? Waxay yidhahdeen, aniga waxaan qirsanay inuu Musaylama rasuulka Ilaahay inuu yahay. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, aniga Ilaahay waa rumeeyey, rasuulkiisana waa rumeeyey. Yacni rasuulkiisu asaga ee kama wado Musaylama. Laakiin haddii ergey oo la dilaayo, lowdiina waa idin dili lahaa. Waxaa xadiiskan ku sunoobay, ayuu yidhi saxaabiga oo Ibn Mascuud, in ergey inaan la dilin. Riwaayad kale oo Axmed iyo Abi Daa'uudna waxay sheegaysaa in rasuulka sal slam uu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, haddii ergeyga la leynayo qoorta ayaan idin dheereyn lahaa. Sidaa darteed xukunka sharciga ah ee Islaamka waa in aan la dilin ergeyga. Ma garanayo markaa Qudus xujada sharciga ayay u adeegsaday dilkooda. Sidoo kale ma garanayo waxay uga aamuseen culimmadii sabankaas jirtay. Waase laga yaabaa inay ka hadleen, laakiin uusan soo gaarin hadalkooda. Waxaa kale oo laga yaabaa inuu Qudus arkay Tataarka oo qawaaniintii dunida iyo shuruucdii dagaalada iyo miisaankii caadi ahaaba jebiyey, oo waxay laayeen dumarkii laayeen, waxay laayeen waa carruurtii laayeen, odayadii laayeen, dadkii oo curyaamiinta ahaa ee dagaalka ku jiran ayay laayeen. Weliba ka laayeen tirooyin aan la koobi karin oo ay Baqdaad keliya ku dileen milyuun Muslim ah. Marka aan la eegin magaalooyinkii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, Baqdaad wax walba ugu daran. Waxaa kale oo laga yaabaa in uu sidan u sameeyey markii uu arkay warqadda inay u soo qoreen muslimiin abwaano ah. Haddii ay ku adkeeyeen muslimiin abwaano ah oo ku adkeeyeen hadalka ku adkeeyeen, isla markaana isla weyni iyo cagajugleyn ka buuxday oo uu ka xumaaday, ayaa laga yaabaa inuu u dilay. Waxaa laga yaabaa inay ku kallifeen arrimahaasi. Waase lama huraan inaan tilmaamno weligeen waa inayna dabagelin waddada xunxun ee siyaasadda maadiga ku salaysan. Tusaale ahaan, haddii ay gaaladu laayaan carruurta muslimiinta, uma banaana muslimiinta inay laayaan carruurta gaalada. Haddii ay gaaladu laayaan dumarka muslimaadka ah oo ay sharaftooda meel kaga dhacaan, looma ogola muslimiinta inay sidaas ku sameeyaan dumarka kaafiraadka ah ee aan dagaal ku jirin. In sharafteeda la xumeeyana waa xaaraan, haddii ay dagaalamaysay iyo haddii ayna dagaalameynba labadaba. Waxa waaye waa markii duulaankii Uxud, markii gaaladii dadkii u qabahayay calanka xilligaa wuxuu ahay sumadda guushu ahay. Kooxdii ayaa uu calankooda dhaco waa koox jabtay. Dagaalkii Uxud waxaa calanka gaalada waxaa hayay qabiilka reer Bani Cabdidaar, dhinaca muslimiintana waxaa hayay reer Bani Cabdidaar, Muscab ibn Cumeer. Ninkii koowaad gaalada u hayay Abidalxa ayuu ahaa aan u malaynaya. Ninkaas calanka markuu qabtay, waxaa jiray rag dhowr saxaabada ka mid ah oo shaqadooduba ay ahaydba inay dilaan ninkii calanka qabta. Ninkii koowaad waa la dilay, wiilkiisaa qabtay, isna waa la dilay. Wiilkiisa labaadaa qabtay, Zubayra laba ka kala dhigay. Wiilkiisa saddexaadaa qabtay, Cali asna ku qaras baxay. Wiilkiisa afraadaa qabtay, shanaad, lixaad, ilaa meesha waxaa lagu dilay odaygii iyo shan wiil oo dhalay meesha lagu dhigay. Intaa waxaa ku jira dadka waxaa dilaayay nin si fiican u dagaalamay, laakiin wuxuu ahaa nin munaafiq, laakiin si fiican u dagaalamay. Ya wuxuu Nabi sal slam wuxuu yidhi ninkaas waxaa la yidhi alla maanta ninkaas wacdar u kiciyey maanta sal slam waa ahlu naar. Saxaabada yaabeen ninkii intaas dhan waxaa dhaqabaha soo naar ku noqday. Ninkii sirtiisa la raadiyey, waxaa la yidhi ninkii intii la dhaawacay, dhaawac intuu adkeysa waayey oo seeftiisa dhulkiisa isku muday inuu asiis dilay. Markaas ina Allaaha, Ilaahay diintan wuxuu ku xoojiyaa birajuli alfaajir, nin faajir ah. Muhiimadda halkaas ma waa maxay? Raggaas oo calanka markii la wada laayay, lix nin meesha lagu dilay oo hal qoys ah, ayaa haddana waxaa u gudbay cid kale, reer kale haddana qabatay, famil kala qabtay. Odaygii waa la dilay, mid kalaa qabtay, waa la dilay, ilaa meesha 11 qofood oo gaalada oo calanka oo qabahayay aa la dhigay. Kadibna cid calanka qabataa la waayey. Cid walba waa suru dhiibtay, anigu ma jiro, anigu ma jiro. Markii cid qabata la waayey oo muslimiintuna ku soo dhowyin gaalada oo jab ku dhowyin gaalada, ayaa islaan gaalada ka mid ah intay soo oroday ay calankii kor u qaaday. Waa kii saxaabigii Xasaan ibnu Thaabit uu gabay ka tiriyey, wuxuu yidhi: markii aan dagaalkii Uxud waxaan ku dhowaanay intaan shafno inaan suuqa intaan wada geyno sida addoommada iibino, laakiin waxay ku badbaadinaysa islaanta u qabatay. Markaasaa la yidhi seeftiisa u waday oo qoorteeda ku geeyo, wuxuu yidhi: haddii dumarka aan la taabanaynin kuma dili lahayn maanta, laakiin diintana aanan amraynin. Marka haddii muslimiinta haddii waxaa laga helaya dumarkii carruurta la laayo, uma banaana iyagana inay dumarka kaafiraadka inay wax gaarsiiyaan. In sharaftii la xumeeyana waa xaaraan, haddii daad ku jirta iyo haddii aysan dagaalaminba. Haddii ay gaaladu ballantii muslimiinta ay kula jireen jebiyaan, muslimka ma jebin karo ballankii uu gaalada kula jiray. Sidaas oo kale waxaa xasuus mudan muslimiinta sida aanay u leyneynin ergada, aynan ugu banaanin inay laayaan dadka sida oo tamangelyahaanta ugu dhex nool muslimka. Dad aan dagaalamaynin, kitaabul xarbi nimaan ahayn, nimaan dagaalamaynin inaad disho xaaraan, ama si nabadgelyo ah nin u dhex dejiyo muslimiinta. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loola jeedaa inay diinta muslimiinta ahaato mid saafi ah oo aan ku dhex qasmin wasaqda iyo qawaaniinta liidata ee dunida sheegato, iyo si islaamku tusaale sare u noqdo, dabeecadda muslimka u noqdo mid heer sare ah, islamarkaana dadyowga u soo jiidi karta inay galaan diinta islaamka. Isku soo wada duubo, waxa aan ka soo qaadanaynaa tallaabadan Qudus iyo madaxdiisa qalad ka dhashay dadaal. Waxaana qasab ah in insaan kasta si kasta oo u dadaalo qaladka dhacayo, marka laga reebo ambiyada.
Waana qofka ugu filan faan in aad tiirsatid ceebihiisa. Waana qofka ugu filan faan in aad tiirsid ceebihiisa. Yani waxa waaye saas waay. Waxaa xigay haddana mushkilad dhaqaale. Shirkaas khatarta ah kadib oo Qudus iyo raggiisa ay isku kulmeen kadib qaadashada go'aan adag kadib dilkii ergada, wuxuu bilaabay Qudus, Allah u naxariistay, degdeg inuu ciidamadiisa u diyaariyo, waayo waxaa soo dhawaaday dagaalkii waqtigiisa. Laakiin Qudus waxaa ka hortimid mushkilad dhaqaale oo aan ka dhib yarayn kuwii hore ee uu kasoo gudbiyey. Oyowna Qudus wuxuu xukunka qabsaday 24-kii bisha Dilqacda sannada 657 Hijriyada. Warqadda Holaakana waxay u timid ka hor intii aanu Holaaka ka bixin Shaam oo dhan, Shaam oo uusan aadin Mongolia madaxweyne Tataarka geeridiisa awgeed. Holaakan wuxuu ka tegey Shaam markii ay dhacday Xalab wax yar kadib, wax yarna lagu jiro furashadii Dimashq. Xalabna waxay dhacday bishii Safar 658 Hijriyada, Dimashqna waxay dhacday Rabiicul Awal 658 Hijriyada. Macnaha intii Qudus qabsaday kadib Masar waa 3 bilood oo keliya. Dhammaan tarbiyadaha tallaabooyinka uu qaaday oo dhan waxay ku qaadatay 3 bilood. Mashaakilkii kaga yimid waa caddaan inay u baahnaayeen sannado, waqti dheer oo dhammaystiran ayay u baahnayeen. Wuxuu yimid 3 bilood gudahood si uu u dhammaystiro dhinac walba xaaladda Masar. Laakiin wuxuu kaalmaystay Ilaahi subxaana watacaala, wuxuu isticmaalay karti dheeraad ah iyo firfircooni, kagana hortagayay mashhuulo kasta oo ka hortimaaday hadafka maskaxdiisa ka guuxaya. Waanu caddeed. Marka qasab waa in aan awooddan oo dhan loo kala dhaadhacaa Tataar, dhulka muslimiintana la xoreeya u aaminsanaa. Mushkiladda cusub ee hortaagan Qudusna waa mushkiladda dhaqaale. Waxaa qasab ah in la diyaariyo ciidamo muslim ah, loona diyaar gariyo imtixaan ay qasab tahay in uu imaanayo, la hagaajiya dhufeysyada, qalcadaha iyo meelaha oo buundooyinka si buuxda loogu diyaar gariyo. Waa dagaal qasab dhici doona. Dadkii in loo xasiliyo kayd ay cunaan, xaaladda go'doominta waa arrimo aad u culus oo weliba tiro badan. Dhibaatooyin dhaqaale iyo dadka oo ku sugnaa xaalad dhaqaale oo aad u daran. Ma jiro waqti qorshe 5 sannadood ah ama 10 sannadood lagu xallin karo dhibaatada. Tatar ayaa albaabada Masar taagan, waayo Tataar waxay ku sugan yihiin Gaza. Waxaan soo sheegnay inay sii jiraan 35 kilomitir. Muxuu sameyn doonaa marka Qudus raximah Allahu tacaala? Qudus mar labaad ayuu isugu yeeray golihiisii wadatashiga, wuxuuna ugu yeeray madaxdii ciidamada iyo culimada iyo dadkii oo fuqadii muslimiinta ee ugu waaweynaa, ee ugu weyn yahay suldaankii culimada Cisi Alcizi ibn Cabdisalaam, oo laga wada hadlo sida dadka looga qaadi lahaa canshuur dheeraad ah oo ciidamada lagu dagaalgeliyo. Waxay guda jireen inay arrintan falanqeeyaan oo rogrogeen si ay dhibaatada daran xal uga helaan iyo sidii lagu heli lahaa dhaqaale ciidanka xoogga leh ee loo diyaariyey inay iska celiyaan Tataarka lagu dagaalgelayo. Qudus wuxuu soo jeediyey in dadka laga qaado canshuur dheeraad ah oo ay u baahan tahay fatwo sharci ah, waayo dowladda muslimiinta ay ma bixiyaan wax aan ahayn sako, mana bixin qof aan awoodin. Shuruudaha sakaduna waa loo yaqaanaa. Marka amridda canshuur dheeraad ah waa mid aan la ogoleyn ilaa duruuf qaas ah maahane, waqti cayiman maahane. Waxaa laga maarmaan ah in la helo tiir loo cuskado oo fatwo ah oo banneynaya. Haddii kale waxay noqonaysaa canshuurtii la mamnuucay iyo amar canshuureed oo aan xaq loo lahayn oo lagu muto cadaab kulul. Waxay soo wariyeen Axmed iyo Abu Daa'uud, Ilaahay ha u naxariistay labadooduba, kana soo wariyeen Cuqba ibn Caamir radiallahu canhu, wuxuu yidhi: Waxaa maqlay Rasuul sal slam oo dhahaya: "Jannada ma galo cashuur qaaduhu." Markii ay sinaystay gabadhii guriga lahayd ee dhagax lagu dilay, kadib markii ay qiratay inay samaysay sinada, islamarkaana doonaysay in lagu meero dembigeedii in laga dhaqo, wuxuu yidhi Rasuul sal slam, isaga oo weyneynaya siday u toobad keentay: "Ilaaha nafteeda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxay toobad keentay toobad haddii uu toobad keeni lahaa ninka canshuur qaadaha ah toobad Dembiisa oo la dhaafi lahaa. Yacni waxay kutusaa dembigiis agtii ay gaarsiin. Sidaa darteeda si xun ayaa loo maayay in dadka laga qaado canshuur aan xaq loogu lahayn, islamarkaana aan si sharci ah loo isticmaalo ahayn loo isticmaalo. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi isaga oo sharaxaya xadiiskan: canshuurtu waa macaasida ugu foosha xun, waxay ka mid tahay dunuubta lagu halaagsamo. Sababtuna waa su'aasha badan ee dadka iyo mugdiyada aan la ogoleyn ay xaalad ku sugan yihiin, qaadashada xoolahooda si aan sharci ahayn oo isticmaalideeda weji loogu talagalay weji aan ahayn. Sidaa darteed Qudus wuxuu su'aal ahaan usoo bandhigay arrintani, wuxuuna siiyey ra'yigii culimada ku saabsan arrintan, isagoo aad u baahan lacagtana lagu diyaarin doono ciidamada geli dagaalka dar Ilaahay ah. Sheekh Ciise Ibni Cabdisalaam si dhug leh ayuu ula socday arrintan iyo go'aankan adag. Sidaa darteed kuma raacin ilaa laba shardi maahee, laba shardi oo adag. Fatwada kama dambaysta ahayd waxay ahayd, wuxuu yidhi Sheikh Ciise ibn Cabdisalaam baa wuxuu yidhi: haddii cadowgu uu dal weeraro, caalamka islaamka oo dhan waxaa waajib ku ah inay cadowgaasi la dagaalamaan, wayna bannaan tahay in maatada iyo shacabka laga qaado wax ka badan sekada si loogu diyaargaroobo dagaalka. Waxaase shuruud ah in aan qasnada dowladda waxba aysan ku harin. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa kasi adag yahay. Wuxuu yidhi sheikh, wuxuu yidhi waa inaad iibisaan waxyaabaha aad haysataan ee alaabtu iyo waxyaabaha la midka ah. Marka macnuhu waa maxay? Macnuhu waa madaxdu markay keento wixii hanti lacageed ay haysatay, haddana waa inay qalabkooda iibiyaan. Mid kasta oo idinka mid ahna uu la haraa oo keliya faraskiisa iyo hubkiisa oo qura, si aad arrintaasi iskaga mid noqotaan idinka iyo shacabka. Qaadashada xoolaha dadweynuhu, haddii alaabtiina quruxda badneed guryaha idin taallo, idinma bannaana in xoolaha dadweynaha inaad qaadataan idinkoo alaabtiina quruxda badneed guryaha idin taallo, idinma bannaana. Waa fatwadii gebagabeynta kama dambaystaheed. Wuxuu yidhi Sheekh Ibn Cabdisalaam Qudus: ma bannaana in dadka lagu soo rogo cashuur ilaa ay sinmaan hantida wasiirada haystaan iyo hantida shacabka haystaan. Ciidankana waxaa lagu diyaarinayaa xoolaha madaxda laga soo qaado. Marka ay ku filan weydana ay bannaanta in shacabka laga qaado wax ku filan ciidamada. Intaas wax ka badanse maya. Haddii ay fatwadaani jaangoynteedu ahayd mid yaab badan, sida uu u aqbalay Qudus oo markii u fuliyey ayaa ka sii yaab badneed. Waa uu aqbalay Qudus hadalkii sheikh, wuu aqbalay weliba si fudud. Naftiisa ayuu kaga bilaabay dhammaan, wuxuu iibiyey wixii hantii uu haystay. Madaxdiina wuxuu amray inay sidaas sameeyaan, iyaguna way oofiyeen. Waxaa dhammaystirmay diyaarintii ciidamada si sharci ah. Waxay muslimiinta Masar daahfureen daahfur cajiib ah. Waxay daahfureen in Masar ay hodan tahay, waddankana ay yeeleen xoolo fara badan. Inkasta oo ay jirto dhaqaale xumo daran oo waddanka ku baahday, haddana waxaa ka buuxay jeebabka wasiirada iyo kuwa madaxda xoolo faradhaaf ah. Maalkoodiina qaarkood wuxuu la ekaaday miisaaniyadda dowladda oo kale. Waxay gaartay qaar ka mid ah madaxda iyo wasiirada xoolahoodii doonyaha waaweyn ee waddanka usoo gashay xoolaha ay keenaan oo kale. Dooma waddanka soo gala lacagta ay keenaan oo kale, lacagta ku baxda ilaa eebeysanba. Qaar kale hantidooda waxay gaartay inay ku filaan lahayd dhammaan fuqarada reer Masar, dhammaan fuqarada reer Masar. Waxayba ku filaan lahayd wax ka qabashada dhaqaale xumada waddanka ka jirtay. Laakiin nasiib darro, waxay maalkan iyo xoolahan geliyeen jeebabka madaxda iyo wasiirada. Weliba waxay u geliyeen sifa aan sharci ahayn iyo waqti iyo weji aan xaq ahayn, iyo weji aan xaq ahayn. Waa bakhaylnimo iyo laaluush cunid, waa dulmi. Wuxuu u qaadanayaa reer hebelnimo, wuxuu ku bixinayaa wax aan maslaxad dadka ugu jirin naftiisa mooyaane. Wuxuu siinayaa cid aan xaq u lahayn. Sidaas ay ku soo burqadeen xoolihii Masar Oo qaraq ah. Waxay noqotay Masar dowladda faqiirnimo ku seexata, iyada oo hantideedu gaarayso inay noqon lahayd ilaa dhaqaalaha waddanka. Kadib waxa uu bilaabay Qudus howlgal ku wajahan sidii uu u nadiifin lahaa nidaamka waddanka, nadiifinta quluubta iyo gacmahaba. Kab dambaystiina wuxuu ku guuleystay hogaamiyahani inuu isu xiro madaxdii iyo shacabkii muddo sanado dheer ah ka hor kala xiriir furtay. Isku xirkaasna mirihii ka soo baxay waxay noqdeen in la diyaariyo ciidan xooggan oo heybad leh, maalka ay cunayaanna uu xalaal yahay, ducada dadweynuhuna u dheertahay, si wacan u diyaargaroobay. Sidee ayaan loogu gargaarayn ciidan noocaas oo kale ah? Halbeegga guusha Islaamka dhexdiisa ma aha wax adag. Halbeeggaasina wuxuu leeyahay: in tansurullaaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna uu idin gargaari, gomadiina Ilahay waa sugi. Waxaan usoo hadalnay Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah ciddii diyaargarowda ee jidka guusha qaata inay guuleysanayso, xitaa faasiq gaal ha noqde. Sidaasi ayuu ku diyaargaroobay ciidankii Masar muslimka si weyn ugu diyaargaroobay. War cusub haddana waa xatmiyadii jihaadka ee Falastiin dhexdeeda. Waxaa yimid waqtigii la diyaarshay qorshaha dagaalka ee loo jeexay ciidanka khariidadii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Wuxuu isugu yeeray Qudus madaxdii ciidamada si uu ula tashaday waddada ugu wanaagsan ee loola dagaalgeli karo Tataar iyo inay baaraan qorshayaal lagu xaqiijin karo guul dhab ah. Qudus ayaa istaagay si uu golaha usoo dhex dhigo ra'yigiisa ku aadan qorshaha militari ee dagaalka. Dabcan markii uu sheegayna golihii oo dhan ayaa kacay, fadhina diiday. Wuxuu ra'yi Qudus golaha ku abuuray dood culus. Qudus muxuu doonayay? Wuxuu doonayay in uu la baxo ciidankiisa si ay uga hortagaan Tataar Falastiin. Wuxuu yidhi: anaga maba sugaynaa, Falastiin ayaa ugu tegaynaa. Wuxuu go'aansaday in aanu ku sugin Masar intay soo gelayaan Tataarka, laakiin ay isaga iyo ciidankiisa ka hortagaan. Intii badneed goluhuna way kasoo horjeesteen. Intii badneed madaxdan waxay go'aamiyeen in Qudus uu joogo Masar oo iyada ka difaac galo. Ra'yigii madaxda waa dalkiisii, laakiin Falastiin waa jamhuuriyad kale. Waxay madaxdan arrinta iska taageen dhinac reeraysan runtii. Macnaha, haddii aanay Tataarku soo gelin Masar oo ay iskaga nagaadaan Falastiin, waxaynu ka nabadgelaynaa dagaal dhiig badan ku daato. Haddiise ay inagu doonano miya, markaa doorasho kuma lihin dagaalka. Qudus laakiin asaga aragtidiisu way ka ballaarnayd sidan. Wuxuu bilaabay Qudus inuu arrinta la niqaasho madaxdan si uu u sharaxo sababaha uu ku saleeyay qorshihiisa dagaal iyo yeeshaha aragtidiisa iyo ujeedooyinka dagaalka laga leeyahay ra'yigiisa iyo sida ciidamadu muhiim ugu tahay fikradiisuna uu qaba. Wuxuu fahamsiiyey Qudus waxyaabo hore ka maqnaa sannado fahamkooda maskaxo badan, waana xaqiiqooyinkan. Kow, ammaanka Masar deegaan ahaan wuxuu ka bilaabmay xuduudaheeda bariga, laakiin ma aha gudaheeda. Midda kale, sidee ay Masaaridu ammaan ugu noqon karaan dowlad awood badan oo jaarka Falastiin degan? Caqligu waxa uu hubaa in la fili karo weliba si weyn in dowladdan quwadaysan fursad kasta oo taag darro ah ay ka faa'iidaysan doonto. Masarna waxay ka qabsan doontaa dhinaca bari, muddo koobanna ay ku qabsan karaan Sinai, buurta Sinai, Masarna ay dhuux ka jiljili doonaan. Marka waxaa lagama maarmaan ah in halkaasi lagu jilciyo laguna daciifiyo. Labo, waxaa u wanaagsan ciidanka in Qudus meeshan uu ka kaxeeyo islamarkaana hogaamiyo ilaa goobta dagaalka. Waayo arrintaasi raad xun ayay ku sameynaysaa cadowga, sidoo kalena ay u bannaan tahay waddo uu hadhow dib u soo maro haddii ay dhacdo in la jebiyo ciidanka Masar ee muslimka ah. Laakiin haddii ay guuldarro kala kulanto ciidanka Masar muslimka Masar dhexdeeda, waxay u furaysaa waddo cadowga oo uu usoo socon karo ilaa Qaahira. Saddex, waxaa u wanaagsan ciidanka inay kaga naxsadaan islamarkaana ay iyagu doortaan meesha ay noqonayso goobta dagaalka, halka uu cadowgu uu kaga dooran lahaa inay kaga naxsadaan muslimiinta. Waxay ka faa'iideysanayaan inay helaan fursado badan oo loogu guuleysan karo, waayo ciidankaas iska degani heli maayaan fursad ay si fiican u diyaargaroobaan. Marka taasi waxay dhinac ka noqonaysaa inay ka bish tiraahdo Marka laga naxsado kadibna la guuleysan karo. Afar, qodob aada muhiim u ah qodobkan: Muslimiinta Masar waxaa door muhiim u ah dhinaca walaalahooda Falastiin, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq, Afghanistan, Azerbaijan, Shiishaan. Ma dhacayso in lagu kaco gowricitaan wadamada muslimiinta ah oo laga hatiyo dumarkooda, la dumiyo daarahooda, oo aanay usoo dhaqaaqin walaalaha reer Masar. Dhaqaaqa ciidamada muslimiinta si ay u gargaaraan walaalahooda reer Falastiin ma aha wax wanaagsan uun ama loo baahnayo. Dhaqaaqa ciidamada muslimiinta si ay u gargaaraan walaalahooda reer Masar ma aha wax wanaagsan oo keliya ama loo baahnaa, laakiin waa faral, waa waajib dushooda saaran. Fardul kifaayana ma aha ee waa fardul cayn. Wuxuu ku hubsaday cadowga dhulkii reer Falastiin, markaasuu dagaal ogeysiiyey. Haddii aanay reer Falastiin ku filnayn dagaalka la sheegay, waxaa ka caawin doonaa mandaqada jaarka ee ugu dhow mandaqada Islaamka, yacni Masar iyo wadamada kale sida Suuriya, Lubnaan iyo Urdun. Haddii Masar iyo magaalooyin kale ay ku filnaan waayaan, waxaa caawinaysa jamhuuriyadda ugu fog ee Islaami ah. Sidaasayna u soconayaan ilaa dagaalka looga baahdo muslim kasta oo dunida korkeeda saaran. Marka waa arrin aad u khatar badan. Marka hatijaada dumarka muslimiinta ah ee dal iyo ka aamusnaanta wadamada kale ay ka aamusaan hatijaadaas iyo dhibka ku dhacaya dumarka muslimaadka ah waa dembi weyn iyo sharci oo si weyn loo baalmaray. Sidaa darteed Qudus wuxuu u baxayaa sidii uu u caawin lahaa Falastiin, Suuriya iyo dhulalka la midka ah si aanay uga fikirin Tataarka duulaanka Masar. Shan, muslimiinta door ayay ku leeyihiin dhinaca Tataarka. Haddii ay islaamnimada diidaan ama inay bixiyaan canshuur joogitaanka dhulka ama inay bixiyaan canshuur joogitaanka dhulka muslimiinta darteed, bal ay waran haddii ay joogaan dhul muslimiin leedahay, bal ka waran haddii ay joogaan dhul muslimiin leedahay. Yani wuxuu leeyahay waxaa canshuura bixinaysaan, laakiin waa garma canshuurta markii islaam aa waa diiday canshuur bixiya si dhulkiina si aan ku fasaxno. Laakiin hadda waa dhul muslimiin oo joogaanba, joogitaankooda ay yihiin caqiidooyin foolxun oo faasidnimo ah iyo dagaaladan jumaadka ah ee u eg fitnada dunida loo soo diray. Qasab waxaa ku ah muslimiinta inay fitnadan wax ka qabtaan, waayo doorka muslimiinta dunida lagu soo saaray waa uu toban yahay keliya inay ilaashadaan wuxooda meelaha oo taxdooda ee waxawaaye inay diintan fidiyaan oo gaarsiiyaan adduunyada inta bashar uu ku nool yahay, dadkuna ay baraan islaamka iyo inay dadka gacmaha soo qabtaan meel kasta oo dunida korkeeda ha ku noolaadaan, Ilaahay dhankiisana usoo kaxeeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Maxay tihi ummadaha ugu khayr badan ee lasoo saaro dadka? Xumaantaad waxaad faraysaan wanaagga, waxaad reebaysaan xumaanta, ee Ilaahayna waa rumayhaysaan. Wuxuu leeyahay saxaabi oo Abu Hureyra soo ayadan sharaxaya: waxaad tihiin dadka ugu wanaagsan dadka, waxaad imaanaysaan iyaga oo silsilada qoorta ka xirxiran yihiin, markaas ayaad islaamka soo gelinaysaan. Waxaad u imaanaysaan dad silsilado ku xiran yihiin, kadibna islaamka soo gelinaysaan. Macnaha looga jeedana waa furashooyinka islaamka. Ka hor dadku way nabcaysan yihiin, dadku waxay nacbaan jireen in waddanka lagu soo duulo. Kadib waxay bartaa islaamka, markaas ayay diinta soo galaan, sidaas ay naarta kaga badbaadaan oo janno ku galaan. Haddiise layska diin lahaa iyaga oo caabudaya sanam, loox iyo sac iyo bashar, jannana ma galeen, udgoonteedana ma uriyeen. Isku soo wada duubo, shantan arrimood ayaa Qudus ku hogaamisay fikirka ah in ay ciidamada hin qaadaan una kicintimaan garoomada dagaalka ee Falastiin halkii ay Masar noqon lahayd. Dhinaca kale, waxaa qasab ah in Qudus uu yahay in haddii Tataarka Masar lagu sugo ay faa'iidooyin kale ugu jiraan muslimiinta kasoo baxaya ciidamada Tataarka. Min Falastiin ilaa Masar geedigu kuma dheeraanayo ciidamada Tataarka. Xiriirkana ka go'ayo, sidaa oo kale ay qaacidooyinka Tataarka burburin doonaan.
Waayo, waxay soo marayaan saxaraha ballaaran ee Siinaa. Waa saxara ay ku halaagsameen ciidamada aan garanaynin wadan jidkaasi, halka sugitaanka Tataarka ciidamada Masar ay sii marayaan saxaraha Siinaa oo ay saameyn ku yeelan doonaan awoodda ciidanka. Sidaa darteeda, faa'iidooyinkaas dhabta ee ku jira in ciidamada la geeyo Falastiin iyo faa'iidooyinka marka lagu sugo Masar, ciidanka Masar Tataarka lagu sugo, markii uu soo qiyaasay, waxaa maskaxdii Qudus isku sawirtay arrimihii oo kala caddaatay. Arrimihii shanta ahaa ee aan soo sheegnay ayaa waxay taageereen in ciidanka laga dhaqaajiyo ilaa Falastiin. Wuxuu garanayay inay quwadaha Tataarka sugi doonaan, ku kalsoon yihiin isfilnaanshahooda oo aad u sarreeyey iyo furashada dhulal dabeecad ahaan aad u adag oo kala duwan darteed, iyo inay wiilal badan oo muslimiin adeegsanayeen oo ku biday, kuwaasna ay tusi doonaan waddooyinka ugu dhow dhinaca Masar, uuna si nabadgelyo ahna ku tegi doono. Marka inay soo dhambaalaan Siinaa ciidamada Tataarku waa shay laga filan karo. Inkasta oo Qudus niyaddu ay u degsaneyd askartiisa, kuna kalsoonaa awooddiisa ciidanka, kuna kalsoonaa awoodda ciidankiisa soconaya iyo aqoontiisa tababar ee sarreysay, wuxuuna ogaa socdaalkiisu uu ka gudbay Siinaa ilaa Falastiin inay u suurtagelayso. Weliba markuu ciidankiisa arkay ay aad u fududahay, insha Allah, hadduu Ilaah doono. Sidaa darteeda ayay u cuslaatay in la dhaqaajiyo ciidanka ilaa Falastiin. Golihiina si wanaagsan ay ugu qanceen sharaxaaddii Qudus. Wuxuu bilaabay markaa Qudus in uu diyaariyo ciidanka, ayna u diyaargaroobaan socod laga tallaabayo Siinaa, kadibna la ishaleeli doono Tataar. Maxay haystaan marka? Quwad bay haystaan. Quwadda koowaad waa maxay? Waa iimaanka. Waxaa bilaabmay ololihii laysku wargelinayay dagaalka. Ma aha oo qura hogaamiye, ma aha hogaamiyaasha iyo ciidamada oo keliya, laakiin shacabka dhammaantiisba. Waa qasab in shacabka loo diyaariyo dagaalkan weyn. Waa qasab inay shacabka ku noolaadaan nolol san iyo guul. Waa inay ka tagaan lahwiga iyo nolosha khiyaaliga ah ay waaqaca ay isku jiraan. Waa qasab inay shacabku jeclaadaan jihaadka, ayna u caddaato hawsha hortaalla. Marka waxaa qasab ah in la gubaabiyo oo la ogeysiiyo, lana dhex maro dhawaaqiyo wargelineed oo rag u gargaara loo saaray oo daacad ka ah. Mararka qaarkood waxaa dhicaysay qaar ka mid ah munaafiqiinta oo ka sheekeynaya jihaadka iyo dhibaatada lagu dhiirigelinayo, loogana jeeyo siyaasad mudaysan. Marka laga dhammaysto dadka laleeyahayna ay wacdigaan iyo waxaan isa dhammaan doonto, dibna aanay u maqli doonin ka hadal jihaad iyo dagaal. Qoladaas munaafiqiinta ahi ee la soo kireystay dhoobdhoobistooda ummaddan jihaadka ay ka go'an tahay kama dhex shaqeynaysaba, balse waa qasab in dad u gaara loo sheega oo dadka ku wargelinaya dagaalka Tataarka, warkaasna ay sheegaan culimada waddanka. Waxaa baxay Sheekh Ciise ibn Cabdisalaam iyo kuwi kale oo culimada ummadda. Waxay fuuleen manaabirta masaajidda, waxay dadka kor ugu sharxeen dareenka jihaadka. Jihaadka ayay u sheekeeyeen. Maxaa ka wanaagsan warkii jihaadka? Dadkii ayay jeclaysiiyeen jannada, adduunya ayay ka jeediyeen. Waxay u weyneeyeen ajirka shuhadada. Waxay uga sheekeeyeen muslimiintii waaweyneed ee mujaahidiinta ahaa. Waxay uga sheekeeyeen Khaalid iyo Qacqaac iyo Subiir iyo Nucmaan al waa dhammaan waa hor saxaaba. Waxay uga warameen Daariq ibnu Siyaad iyo Muusa ibnu Nuseyr iyo Yuusuf ibnu Tashfiin iyo Cimaadiin Sinki, Nuurudiin. Raggan waa rag waaweyn. Daariq ibnu Siyaad iyo Muusa ibnu Nuseyr waa raggii furtay Andalus dhinaca furtay. Yuusuf ibnu Tashfiin iyo Cimaadiin Sinki, Nuurudiin Sinkina waa raggii oo Qudus furtay iyo Salaaxudiin Ayuubi. Waxay xasuusiyeen maalmihii Ilaahay, Beder iyo Axsaab iyo furashadii Maka iyo Tabuuk iyo Qaadisiya iyo Nahaawanda, dagaalada muslimiinta galeen. Waxay xasuusiyeen jawaabtii Xadiin oo aan ka soo wareegin wax ka badan 75 sannadood ee lagu jebiyey qoladii Kirishtanka. Sidoo kale jawaabtii Almansuura Iyo Faarasoor oo ay 10 sano oo keliya ka soo wareegtay, quluubtii shacabka ayaa xamaasad la holacday. Waa lagama maarmaan, mu'miniinay, in maalintan oo kale shacabka ay in la gubaabiyo. Waxaa lagama maarmaan ah in lagu rabeeyo carruurta iyo dhalinyarada inay jeclaadaan dhimashada dar Ilaahay iyo weyneynta arrinta jihaadka iyo jaceylka jannada. Waa lagama maarmaan inay aabayaasha iyo hooyooyinka ku rabeeyaan carruurta jaceylka jihaadka. Ma aha inay carruurta ka fogeeyaan dhammaan wixii keeni karaa mashaakil, naftana biimagelin karaa, diintana diinba ha ahaadeen. Waa lagama maarmaan dabcan in dumarka la jecelsiiyo jihaadka, oo gabdhuhu ay ku faanto in saygeedii uu u baxay jihaad, ay carruurteedana ay si fiican u sii ilaalinayso inta uu jihaadku maqan yahay odaygu. Waxaa sidaasoo kale ah in la baro inay aqbasho haddii ninkeedu ahaa shahaado qaato samir, qayrna ay xisaabsato, waayo ninkeedii wuxuu uga ambabaxay goobtii dagaalka janno si toos ah. Shacabka oo heegan oo saa loo geliyaa maalinka jihaadka waa muhiimad weyn. Wax sahlan oo fududna ma aha. Waxay u baahan tahay dadaal weyn iyo manaahij culus iyo ikhlaas qoto dheer, waqti dheerna way qaadanaysaa. Haddii aan dareenkaas lagu abuuro shacabkuna, samir kuma yeelanayaan jihaadka iyo nolosha colaadeed, sidoo kale iyo nolosha godoomiyeed. Waa xaalad xasaasi ah, ma jirto dheeldheel, ciyaar iyo nolol iyo nolol faakihaysi. Taas micnaheedu ma aha dheeldheelista ciyaarta iyo faakihaysigu xalaal ma ahee, laakiin ummadda dadaalaysa oo nolosha hadafka ah leh lama mid aha nolosha ummadda kale. Ummadda halganka iyo ku jirta, ixraasa iyo si loo dadaal ku jirta, nolosheedu waa nolol tayo leh. Nolosheeda waa mid qiimo uga fadhiya, isla markaana ka maran hawaawi iyo khayaali. Noloshuna ay xarun u tahay rabaayada noocaas ah. Waxay keenaysaa in isbeddel xididada ku dhaca shacabka, habka fikir oo waaqici ah. Taasina waxay u baahan tahay cid sida u rabaysa shacabka oo khaas ah. Waxaa laga maarmaan ah inay noqotay in culimada ay qabato hawshaasi si ay u gutaan waajibaadkaas culus. Waxaa baxday culimada Al Azhar si u gutaan muhiimadda qaali ah. Waxay fahmeen aqoon-yahanadii Azhar in aanay shaqadoodu ahayn qura inay la tacaalaan dalabka nolosha, in ay shaqadoodu ahayn in ay ka muuqdaan meelo xaflado ah, in aanay shaqadoodu ahayn raaligelinta amiirka iyo madaxweynahooda. Waxayse fahmeen inay shaqadoodu tahay addoonnimada, alcubaydiya, inay addoon yihiin, dadkan oo dhamman addoon u yihiin Rabbiga caalamiinta, addoonnimadana ay ugu soo baxaan si u furay Rabbiga caalamiinta. Way bixeen culammadii Azhar iyaga oo doorkii uga qayb qaadanaya sidii ay uga qayb qaadan jireen waqtigii Salaaxudiin Ayuubi iyo madhabkii Sunniga ee Masar, doorkii ay kaga jireen waqtigii dagaalka Kirishtanka ay ku jireen ayaamihii Tataarka, doorkii ay ka dhaxleen muslimiintii oo tadaalay kadib ay la galeen Kirishtanka, ay kula galeen meelihii Faransiiska lagu jibiyey sida Almansuura iyo Faransiisoor ay la galeen markii oo Ingiriis Masar kusoo duulay iyo markii Yuhuudda Masar kusoo duushay, sidii ay u kaceen oo kale ay hodan u kaceen. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa in culimada inuu Ilaahay inuu noo gargaaro hogaamin ku salaysan jidka sax ah, si ay ummadda uga saaraan waqti ay ciriiriga gasho iyo xaaladaha khatarta. Waxay noqdeen shacabkii reer Masar kuwo si buuxda ugu kalsoon dagaalka. Waxaa soconaya diyaarinta ciidamada iyo dardargelintooda, soo ururinta dadkii dagaalka geli lahaa oo iyagu goostay inay ku biiraan duulaanka muslimiinta. Tababarkii oo mujaahidiinta. Intaasina waxay qaadatay muddo 5 bilood ah, laga bilaabo bisha Rabiicul Awal 658 Hijriyada ilaa dhammaadkii Rajab isla sanadkaas. Maxaa xigay haddana? Dhibaatadii cacagta. Waqtigii lagu guda jiray diyaarinta ciidamada inay isla helaan jiibta iyo jaanta, waxaa garab socotay dadaalo diblomaasiyadeed oo uu waday Qudus, uuna u gulxaarayay dagaalkii weyn ee uu la geli doono Tataar. Waxaa jiray qeybo aan yareyn oo Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya ah, gaar ahaan xeebta Badda Cad ee dhexe, Ay markaa ka warqabsadeen imaarad Kirishtan ah. Waxaa taasi ku taalay imaarad Kirishtan ah Caka iyo Xayfa, Siida, Suur, Beyruud, Laadiqa, Andakiya iyo kuwo kale. Imaaradda ugu awood badanna waxay ahayd Caka oo ku taala Falastiin. Imaaradani waxay ku taallaa wadada uu sii mari doono Qudus haddii uu doonayo inuu Falastiin kula dagaalamo Tataar. Muxuu ku sameeyey Qudus saliibiyiintii Kirishtanka ahaa Caka? Bal aan la eegno fikirka Qudus uu sameeyey. Kow, waxaynu ognahay inay Kirishtanku yihiin cadowga ummadani sida ay Tataarku yihiin cadow yihiin. Weliba sidii aynu soo sheegnay inay Kirishtanku ahayn kuwa ugu khatarta badan Islaamka marka laga eego khatarta Tataarka. Waayo dagaalka Tataarku waxawaaye waa ku hubso oo aan lahayn ujeedo, hadaf iyo qaacidana ma laha, waa un burburin ee ma jirin wax dhaafsiisan burburin. Laakiin mashruuca Kirishtanka ee dhulka muslimiinta waa mid ka duwan. Kirishtanku waxay kula dagaalamaan muslimiinta caqiido iyo nacayb xeel dheerna waxay u hayaan muslimiinta. Qorshahooda lala dagaalka muslimiintana waa mid bartilmaameed leh. Tataarkuse cid walba oo bashar ka mid ah way la dagaalameen, ilbaxnimo kastana way baabi'iyeen. Mashruuca Kirishtankuse wuxuu ka ekaa dhulka muslimiinta iyo in Nasaaro qabsato deegaanada muslimiinta ee asal ahaan ay u lahaayeen, ha ahaato Falastiin ama Lubnaan ama Suuriya. Wayna kala duwan tahay qabsashada ciidamada iyo qabsashada shacabka. Ciidamada Tataarku ma lahayn mustaqbal, qasab waa kuwii guuraa, laakiin shacabka Kirishtanka ee degan waa mid caqiide ah. Dhinaca kalena waa maxay? Waa degaameen. Marta la noolaantooduna waxa ay ka dhigaysaa in ay khatartooda ka xun tahay khatarta Tataarka, walow ay dagaalka Tataarku ka musiibo xun tahay khatarta Tataarka, walow ay dagaalka Tataarku ay ka musiibo, astaqfirullah, walow ay dagaalka Tataarku waxaa ka daraa kuwan kale, maxaa yeelay way ka burburin badnaayeen dagaalka Kirishtanka. Labadoodase waa qaraar. Qudus wuxuu fahansanaa in ay Saliibiyiintu yihiin cadowgiisa sida Tataar u yihiin cadowgiisa, waxaana iska cad in uu laba badood ku dhici doono. Labo, iskaashiga Kirishtanka iyo Tataarka waa mid soo jireen ah oo la garanayo. Waa kuwii markoodii hore jeclaysay Tataarka dhulka muslimiinta waqtigii Genghis Khan. Waa kuwii ka kaalmeeyey Hoolaako duubinta Baghdad iyo magaalooyinkii Shaam iyo inay midoobaan Tataarka iyo Armenia iyo Georgia iyo Andakiya. Saddex, iyada oo la fili karo is gaashaanbuursiga Saliibiyiinta iyo Tataarka in uu la mid yahay nacaybka lagu qabo muslimiinta, ma aha nacayb oo keliya ee way ka cabsanayaan. Waayo weligood Tataar ma ilaalin ballan iyo axdi, gowracooduna waa mid siman jabkii iyo halaagii ay badeen meeshii bariga Yurub iyo Raashiya. Lama hilmaamsana tirada Nasaarada ah ee ku maqan gacanta Tataarka lama koobi karo. Boobkii iyo burburinta Beyruut iyo Sida kama soo wareegin bilo yar mooyaane. Intaas waxaa dheer cadaawadda ay Kirishtanka gaar uga hayaan Hoolaako, waayo wuxuu u soo magacaabay kiniisadoodii weyneed ee Andakiya iyo tii Itaaliya, isla markaana ahayd tii oo Katoliga ah, ayuu wuxuu usoo magacaabay baadari haysta madhabka Orthodoxiska ee Giriiga ah, taasoo ahayd markii ugu horreysay weligeedna aan hore u dhicin. Waana la wada garanayaa loolanka u dhexeeya Orthodoxiska iyo Katoliga. Afar, Kirishtanka waqtigaasi 658 Hijriyada waxaa haysatay tamar darro aad u daran muddadii dagaalka Almansuura iyo muddadii boqorkii Faransiiska ku noqday waddankiisii. Tiro faradhaaf ahna ciidamadiisii looga laayay meeshaasi, dhammaanna gacanta lagu dhigay intii haray ciidankiisa.
Dhammaan dhacdooyinkaasi oo dhan Kiristanku waxay ku jireen jahwareer isdaba joog ah. Weliba aan ku darno inta aan soo sheegnay waa maxay? Waa xoreyntii Baytulmaqdis waqtigaas soo sanadkii 643 Hijriyada oo uu xoreeyey Saalix Ayuub. Waxay caddaynaysaa xaaladda Saliibiyiinta ee waqtigani. Dhirbaaxooyinkaas isdaba jooga ah waxay keensadeen inay hoos u dhacdo awooddoodii, kartidii iyo tamartii iyo mooralkii ciidamada Kiristanka ee Caka. Halkaasi ayuu Qudus ku goostay inuu macmiil la sameeyo cadow naceeb badan u haya, laakiin aan awood badan lahayn. Shan, imaaradda Caka waa imaarad leh dhufay si aada loo adkeeyey. Waa magaalooyinka waa magaalooyin waxa waaye waa magaalo ugu adag dhammaan magaalooyinka Shaam gebi ahaanba. Waxay la wareegeen Nasaarada sanadkii 492 Hijriyada. Marka waxa waaye waa meel waa muddo laga joogay 106, waa 166 sano. Muddo intaas la eg, madaxa muslimiinta ee ka midka ahaayeen Salaaxudiin Ayuubi way ka guuldareysay inay furtaan. Shakina kuma jiro inuu Qudus og yahay inay ku adkaanayso furashada magaaladani, xataa iyada oo ay jirto darajadii ugu hooseysay tamar darrida. Haddaba isku soo wada xoorin arrimahan, Kiristanku waa cadow muslimiinta si ay Tataarku yihiin cadow muslimiinta. Isxulufaysi Tataar iyo Kiristana waa mid dhici kara. Waxay Saliibiyiinta Cagta ka cabsan jireen, Tataarkana aad way u necbaayeen. Kiristanku waxay ku jiraan xaalad tamar darro ah tii ugu xumeysay, tii ugu xumeyd. Waxaase ay magaaladu tahay dhufaysyada uga Shaam iyo Falastiin. Iftiiminta arrimahan oo dhan wuxuu ku dhex arkay Qudus in la dagaalanka Kiristanka Cagta saameyn xun ku keenayo ciidamadiisa. Haa, hadafka guud iyo gabagabada Qudus waa inuu xoreeyo dhammaan dhulka muslimiinta ee la haysto, ama Kiristan ha noqdaano ama Tataar. Laakiin hadafka marxaladani taagan waa la dagaalanka Tataar. Marka in godoomin la saaro magaaladan dadka ilaalinaya oo lala dagaalamo waxay daciifinaysaa ciidankiisa. Waqti waxaana kulumaya, waqtigiina waa uu kulumaya. Intaas ayaanu tusimaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.